Professor, gabadha dadkan ay ka hadlaayeen ee beryaha qof kale ma ahan, waa aniga. Professor, aniga qalad ayaan galay, qaladkaasna qof kale ayaa iga galay, ila galay. Qofkaasoo loo baahnaa qaladkaas inuu ila saxo, haddii uu ila sixi waayo, aniga qalad miyaan leeyahay? Oo ma waxaad igula talinaysaan canugayga caloosheeda ku jiro inaan soo rido? Aniga waan rabay tallaabadiina inaan qaado, balse cunugaygaa ila hadlay, wuxuu dhahay "Hooyo." Intaan fiiriyay waxba waa waaye. Haddana marka loo dhahay "Hooyo," kadib uu dhahay "Gudahaagaan kasoo hadlayaa." Yaa waayo marka qofka canjirkiisa kamida goynayo oo haddana tuurayo?
Dabcan dadka aan fahmin, ii boobsi ama ii dhaqsa, dad badan ayaa isugayo. Markaasi Nimco waxa ay jilaysay ama turjumaysay filin qeybaha dumarka iyo waxyaaba lamida. Marka ciddaanan fahmin, anaa dib u sharxi doono. Su-aalaha kale ayaan gudagalaya. Nimco, dadka kuma yaqaaniin oo waxay kuu malayaan qeybta saxaafadda, turjumada dhankan iyo YouTube-ka hadda bes inaad tahay, bal atiriisho Soomaaliyeed inaad tahay oo ruwaayadaha si toos u jili jiray dadku lama socdaan. Maxaa arrimahaasi xaggee bay ku dambeeyeen? Saaxiibkay Qordheere oo badanaa riwaayadaha jisho atoore ka ahaa iyo Yacko oo laadar caata ah xilligaasina, maxaad nooga sheegi kartaa?
Waa runtaa. Horta aniga Cabdiqaadir Qoordheer hal riwaayad xataa weli ma isla keenin waqtiga aan riwaayadaha jili jiray, laakiin walaalkay aan jeclahay uu ahaa. Isaga badanaa Qadar Aweesi ay isku badnaayeen. Aniga laakiin waxaa ii badnaa atoore ii matali jiray, Allah u naxariistee, Dooli yarka filmaanta nala turjumi jiray, Maxamed Ismaaciil oo kale, Cabdisalaan Jimi oo kale, Allah u naxariisto. Laakiin de waa waqtiga atriishada ahaa, hadda atriisho ma ihi, waa la cayiley.
Waayahay, bal filimaantaasi aad samayn jirtay riwaayadaha, Yacko oo laadar caata ahaa ma ku jiri jiray mise aniga Maskaxad haye?
Waa ku jiri jiray. Sax waay, sax waay. Yacko waa ku jiri jiray. Yacko walaalkay badanaa matali jiray ama laadar uu matali jiray, waa ku jiri jiray Yacko. Atoorna waa matali jiray.
Okay, waayahay. Yacko waxaa la yidhi atoornimo inuu matalo hadduu ku fiican yahay. Markaas laadar aad buu ugu qurux badnaa sababtoo caatuu ahaa.
Dhagadiishan waa lahay mooryan mooryan waa u ekaay.
Waayahay, intaasaa nagu sina Yacko iyo isoo weerarine. Su-aasha kale afarnaan horadeeda adna ayaan siinaya.
Okay, su-aashan kale abaayday oo ku weydiinaya waxay tahay, noloshaada badankeeda Xamar Cadeey ayaad ku qaadatay, halka dad badan oo ay isku shaqada aheedeen ay qurbaha yimaadeen. Ma jeceyl aad u qabtid ayaa u joogtaa Xamar mise daruufo kalaa jira, walaashay macaan?
Lacala adna haddii ku dhaho daruuf kalaa jiro, America migeene in adeertee Adno.
Maya, markaas waxaa caddaanayo in daruufo ah Xamar u joogto mooye joogisteeda aadan ku qanacsaneen.
May, wallaahi alxamdulilah, Xamar aadaa ugu qanacsanahay. Hal habeen inaan ka baxo ma rabo. Aniga caruurteeda xataa waa dirsaday, Ingiriiska ay degan yihiin, Xamar ma joogaan. Haddii ani aan rabo inaan Xamar ka baxane, ciyaalkayga oo keliya ma diri laheen. Aniga Xamaraan rabaa, wadaniyaa ahay. Waxaan rabaa wadankeyga inaan ku dhinto. Dadka dibadda jiran waxaan dhihi lahay imaada, saxaafa naftirkaaga, adna naftirkaaga, wadankaan ii baahan. Marka aniga wadaninimay iga tahay, ma ogiye haddii laigu tuugaya xataa ma rabo.
Wadanka qeybaha dibadda iyo arrimaha siyaasadda dibadda ayaan soo xalinaynaa, kadib ayaan soo laabanaynaa. Su-aasha kale oo ku weydiinayo waxay tahay, maxaad ka xasuusataa walaalkeen Jerry oo hadda isbedelay, tabliiq noqday, maasha Allah, diinta fidinayo, intii aad wada shaqayseen, hal iyo labo?
Wallaahi Jerry, maasha Allah, walaalkay Cabdiqaadir Cali Munya al dhahaa Jerry waa diidayaa la dhihin dhahay hadda. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan ku xasuustaa wax badanaan ku xasuustaa, inkastoon jecleen in oo maadaama uu ka baxay uu dhahay barnaamijkaas oo dhan ba yaa la igu soo qaadin oo la iweydiinin, xataa yaa la iiga sheekeynin uu dhahay. Laakiin waxaan ku xasuustaa aniga markaan wax isla turjumi jirnay, wuxuu ahaa shaqsiga keliya oo iga qoslisiiyo oo aad aan u jeclahay codkiisa.
Okay, waayahay, maalmaha waxaa la sheegayay in Baabajey uu weerar kugu soo qaaday oo qeybta YouTube-ka uu kelimado waaweyn kugu soo mariyey. Adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, maxaad jeclaan lahayd inaad halkan ka tiraa?
Baabajey miya?
Haa.
Baabje, iska celi, Nimca.
Baabajey yaa adno ma galena.
Iska celi, haa, galin.
Baabajey saas waaye. Marba qof oo isi wuxuu sameeyaa mataqaanaa, waa karbaashaa, lama kala xanaaqaana la dhahaa. Badanaa waa isla joognaa. Marka waxaas uu YouTube-ka iisoo marinayo waxaa waaye, Nimco markaa xumaanaysa waa ku taqaanaa waaye, saasuu ii karbaashooyaa. Marka hal xabale ugu jawaabaa Baabajey. Waxaan leeyahay, mar dhow waxaan rabaa jiif kala kacsan in aan samaysto. Marka jiifkaas aan samaysanayo, waxaan rabaa koobi inaan ka dhigto carabkaaga, maadaama carabkiisa uu weyn yahay JK, maasha Allah. J aan dhahay Baabajey, carabkiisa carabka bini'aadanka camal ma aha. Hal mar waa fidina hadduu dhaho masaf camal uu fidsamaa. Marka koobiga waxaan rabi lahaa jiifkii aan samaysan rabo jiif.
Carabkiisa umaleeya awoobo, carabyaalka caadiga camal umaleeya, ilaa maadana waxay isku dadalmaa carabkaa ka weyn.
Carabkaa zaa'id eh, carabkaa zaa'id eh, lama masaf oo la fidiya camal waaye, lama barkina kor haddii laga saara jiiftir oo waxaa umalaysaa Abu Talyaani ee Turki eh.
Allahu akbar.
Walle dad xarash u haayay wuxuu
Baabajey, wallaahi bilaahi, Malaysia lagu sameeyaa kabar waa iska daahdiye.
Ya.
Marka JK waxaan dhihi rabaa alaabta la ii sameyn raba, alaabta hore maadaama iska bedelaya, alaabta hore la ii sameyn rabaa carabkaaga koob inaa ugu dhigto, iga ogolaa walaalkay.
Hahe, fariintaasee dadka guddoon.
Maya, adne iyo Nimco waxa waaye xarash u hayseen, waa dareemayey. Aniga haddaba kuma jiray Baabaje, iska ogo walaalkee, kuma jiro. Waayahay, qaybta su-aalaha nolosha ayaan usoo laabanayaa. Nimco waxaa la leeyahay maadaama ay aad u calool jeecan tahay, jacaylkuna wax badan ayay ka taqaanaa. Arrimaha jacaylku maxaad noogu sheegi kartaa? Maalinta ugu horeysa oo jacaylku galay, Nimco, ma xasuustaa?
Haye, maamadaada.
Ha, jacaylka maama iyo
Aniga jecel jecel ma iga dhamaadaba.
Haye.
Hadda aan ilaahdoy jecel ay ahayo.
Haye.
Iyo wad sheekada.
Hadda aan ilaahdoy jecel ay ahayo, jaceylka gurigiisa ahay ma iga dhamaado. Because
Soomaalida jaceylka bariba adi waa oo sarta ka tutuuri, Nimca.
Ano jecel haddiis iheenin oo idinkani jecleen, mana isoo hor fadhiisan lahayn. Horta jaceylka micnihiisa idin sheegay.
Maya, maasha Allah.
Jawa isbedesha ujeeda shaqada waa isku naqaan ani iyada Soomaaliweyn isbedelaysa.
Ninka dhahay saxaafa, jaceylku waa micno badan yahay. Mid waa kaa idinka idiin qabo, qoyskiina quruxda badanaa u qabo. Midna waa kan caruurteeda aan u qabo, waalidkay aan u qabo, qofka nolosheeda lamaanaha kule aan u qabo, dadka Soomaaliyeed oo dhan aan u qabo iyo ummadda Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Midna waa kii caadiga oo naftaada iyo qofka xiriirku idinka dhexeeya aa u qabtid, ma aho?
Haa, kaasaa rabaa ani kuwa kala meel iisoo dhigta.
Ah, kaas xataa waa ahaaya.
Yariisna waa maqlaayay.
Xanxan yariis iyo aroos aroosna waa maqlayn, wax lee noo sheeg adig.
Maya, waxaa waaye jeceela ihaayo, jeceelka ihaayo, marka waa inaan ka faa'iidaystaa.
Sax sax, wallahi.
Maxaa ula jeedaa marka inaad ka faa'iidaysatid?
Ma idin sida waxaa ma maqlay aroos aroos iyo waxyarna waa maqlayna margino.
Ha, wax noo sharaxay, wax inaa si fiican u fahmi rabna. Afka saxaafadda nagula hadloosa, unaka saxaafad mini hadeer.
Nimca karo wad adig.
Anaa marka codkaaga maqlo waxaan is dhahay saxaafa ku wareysanayo oo weriye ah, saxaafadda camal oo ugu jawaabaa is dhahayno.
Dadka mana fahmayaan, aniga hadaa sheekaysan dhibkaasaa dhacaya, marka inaa u sharaxna maano.
Inaan u sharaxna waay dheh. Waxaa waaye saxaafa anaa hadeerta waa iskaabulo ahay, garooba ahay, insha Allah, laakiin marka waxaan rajeynayaa in aan xaroodo hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maasha Allah, warka saasuu ku dhan yahay. Okay, Ajakis fariimo ugu gudbinayo waa maqlaayay, adnana waan ka maqlaayay. Nimca kow labaa karoon oo yiri, maxaa ka aaminsan tahay ragga naagaha badan guursado? Hal inay laba ka fiican tahay ma aaminsan tahay, Nimca?
Oo lama garoon saas ma lay.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi adiga.
Saas ma lay wad abti.
Meesha laga wadaa.
Waa dardaarmoosaa, waxaana sii tuurinaysaa shabaq weyna tuurinaysaa, laakiin adna Cabdi Busuri hadee ku fahmaysa iyada u taalaa.
Haye.
Su-aasha ku weydii jawaabteedana kaas waa fahmay.
Su-aasha ay weydiisay jawaabteedana waxaa waaye koo lama makaroono. Kow kow leeroon.
Ko ko leeroon.
Ha, hasha
Ragga naa Ragga naagaha badan guursada, dhawaan waxaad arkaysa Muqdisho wiil barank ku sameynaya saddex naag, taakee afar wato waa arkaysay, shiikh kaloo saddex wato hal raadinayo.
Horta Ninka la dhahay saxaafo, nimankeena Soomaaliyeed oo islaamka ah, Ilaahay wuxuu u baneeyey afar xaas in ay guursadaan.
Qurbaha waan ka arkayna. Allah yacizak, warkaas markaa sheegaysa macdaha iyo
Dumarkeenana Ilaahay wuxuu geliyey damiir u diidaayo ninkooda inuu naag la arooso.
Laakiin
Marka meesha afarta idinkaga banaynayo, waxaa fiicnaan lahayd anagana kastoo sawir badan inoo lagu soo daro, si nimankeena naago kale aan ugu darno oon guryo aan ugu dhisno, oo anagoo raali oo xanaaqaynin aan raali ka nahay. Marka haddaa isdabaalina xataa dhiigyaa diidaayo in ninkii aan u ogolaano inuu afar naag guursado.
Iyo damiirka.
Laakiin waa wax diinta ay qabto. Hadda cidda Ilaahay calaf ugu darana ma diideyno inuu laba naag iyo saddex naag iyo afar naag guursado. Ana waxaan dhihi lahay nimanka la soo celcelinayo oo dhahayo ha guursanin, joog yac, inuu soo arkaaba fiicnaan lahayd, uu isdhaho xabadaada horeetaa kuu fiicane, xabadaada hore agteeda iska joog, si uu usoo qanco.
Maalmaha waxaa la dhahay dadka baraha bulshada isticmaalo, fanaaniinta, dadka filimada tarjuma, guurkiyaa batay, furiinkiina wuu ku daba xigaa. Maxaa sababa ayaad is leedahay? Ma la dhihi karaa guurkii oo marka hore lagu degdego laga fiirsan ayaa sababayo dadka caanka inay intay isguursadaan isfuraan?
Horta laba midaa loo kala qaadaa arrintaas. Mid ugu horeyso calaf waaye, qof walba wixii calafkiisa oo marayaa. Aniga ra'yigayga haddii ay tahay ali weydiinayo, waxaan dhihi lahaa ilmo walbo waxaa ku qurux badan family walba hooyadood iyo aabahood caruurta in ay ag joogaan, xataa haddii ninkan ha kale uu guursado ilmahaas in loo daneeyo, because waa soo arkay aniga Nimcay oo kula hadlaayo caruur kale aabe waa soo arkay. Saddex ciyaala leeyahay, laba isku aabo waaye, halna aabo gooni waaye. Ilmo waxay ku qurux badan yihiin aabahooda in lagu ag haayo, ma fahantay? Laakiin wixii calaf ee cid celin karta ma lahan. Ma la dhihi karo guurkiyaa aabatay, furinkiina saasuu ugu daba xigaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa kheyrka Allahna waafajiyo, hana laga fiirsado guurka la guursanaya ayaa lagu degdegin.
Adnas mugusiya waa ku dheeraan yani. Soomaali weynaa soo xasuusan ciyaal Hindi hay gal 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 gal.
Waxaan ku weydiinayaa walaashay macaan, filimaantii kugu calool xumaa ee aad jishid, hal iyo labo.
Waa sheegta be adiga kii kuwa la oysi.
Ha, kuwa la oysay.
Man Yaa.
Maya. Macnaa waxaa rabaa inay oo ereyaalkii kugu xanuunka badnaa inay xasuusan tahay.
Ereyada Ereyada hadallada ku hadlaysa.
Ku hadlaysa. Xasuus macnaa nagili bikisto.
Okay, waxaa iigu xanuunka badnaa filinkii kaa keenaa markii aad dariishada saalada ee fuusho ee dhehayso, "Professore, hal mar inaan hadlaan rabaa, soo karo le." Markaas waxaa leedahay, "Professore, gabadha dadkan ay ka hadlaayeen ee beryaha qof kale ma ahan, waa aniga. Professore, aniga qalad ayaan galay, qaladkaasna qof kale ayaa iga galay, ila galay. Qofkaasoo loo baahnaa qaladkaas inuu ila saxo. Haddii uu ila sixi waayo, aniga qalad miyaan leeyahay? Oo ma waxaad igula talinaysaan canugayga caloosheeda ku jiro inaan soo rido? Aniga waan rabay tallaabadiina inaan qaado, balse cunugaygaa ila hadlay, wuxuu dhahay hooyo. Intaan fiiriyay waxba waa waaye. Haddana marka loo dhahay hooyo kadib uu dhahay gudahaagaan kasoo hadlayaa. Yaa waayo marka qofka canjirkiisa kamida goynayo oo haddana tuurayo?" Kaasaan ka xasuustaa.
Nimco waa nimco oysiis, wallahi billahi tallahi. Kii mana igu dar markay lugta ka go'aysa iyo kuwo kale.
Marna waxay leedahay markii uu atooraha ogaado uu imaado, wuxuu leeyahay, "Beryaha maxaad iigu sheegi weysay in dhibkan uu kugu dhacay?" Markaas gobolka aan la ooya ana wuxuu ahaa, waxay leedahay, "Deef, waxba ha welwelin, maxaa yeelay ninka ragga ah markuu guriga kasoo daaho xaaskiisa waxay ku garaacdaa kab, laakiin aniga laguma qabo, kabna uu kugu tumaayay." Gobolkaasaa isina la ooyay.
Okay, macnaha kabta ee gasha lahayd laguma qabto, kab maxay usoo gaday?
Waraa ani waa oynoya, runa waa oynoyaya. Wallahi bilahi aniga calool jileeca moogi maala iska geenaya.
Filinkii oo waxana maxaa waaye labada oo atariisho, waxa oo filinkii eedada la aan dhihi jirnay.
Ha, waxa waaye Gooraf.
Filinkaas aniga Umula ku jiray 2003dii waaye.
Arjun Rampal.
Wiilkayga curudkayga ku-xigeenkaygaan dhalay umulaa ku jira filkaas. Waxaa ka hadlaya walaashay Luujiyo iyo Fartuun Baajuun, anima ku jirin.
Okay.
Abu eedadee la yabti. Waayahay, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan daawadayaal isla soo gaarin. Waxaan idinka raaligelinaynaa, anigu horta waan iloobay inaan barnaamij wado oo aan barnaamijka caweyska wado. Mar hadday Nimco isoo hor fadhiisato oo 2007-dii iyo sideedii iyo aan is hor fadhiisan jirnay, waan iloobay. Waan ka raaligelinaa waqtiga badan aan barnaamij kusoo qaadan. Qaybihii ugu dambeeyey ayaan isla soo qaadanaynaa. Nimco, waxaan muddo soo wadnay barnaamijkan artiga qaybihiisa kala duwan, saxaafadda, tarjumidda, atriishanimo. Hadda oo YouTube-ka aan joognana waxa uu ka tirsan yahay artiska, oo dadka qaarkii ayaan u fahansaneen qofka YouTube-ka in aan laga rabin inuu anshaxa dhowro oo aan looga baahnayn in waxyaabaha uu tabinayo uu iska fiiriyo.
Masha Allah.
Waxay u maleeyaan in artiga uu YouTube-ka gooni ka yahay, YouTube-ka wax hadda soo baxo, hadda kusoo kordha adduunka uu yahay. Bal dadkaasi oo waxay rabaanna YouTube-ka soo geliya, maxaad usoo jeedinaysaa oo aad kula talinaysaa?
Wallahi waxaan dhihi lahaa, aniga marba haddaa mujtamaca soo hor fadhiisatid, aad dadka rabtid inaad wax u sheegtid, wacyigelisid, sembir waxaa qurux badan wax wacyigelinta ku fiican oo adiga xataa sumcadaada ilaalinayo, oo hadhow aanu lagu dhihin waxaasaa hebel sheegayay, in aad samaysid. Marba camera haddii aad soo hor fadhiisatid, waxaa tahay mas-uul ka mas-uul ah intaas oo milyan oo qof. Wax fiican la imo oo dadka wax fiican u sheeg oo lagaaga daydo. Intaasa ku waanin lahaa.
Waayahay, waan qaadanay waanadaada. Badanaa dadka qaarkiis way ku wada daawadaan, waana dareemaya inay qaateen. Su-aasha ugu dambeysa ayaan aadna weydiinaya bes. Su-aasha ugu dambeysa wuxuu yahay, Nimco, haddii aad xusuus dib u gocato xilliyadii shukaansiga, ereyadii ugu qiimaha badnaa oo aad xasuusato oo aad u dirtay lamaanahaaga, maxaad nooga sheegi kartaa haddii aad xasuusato?
Horta koo saxaafa, aan filimka aan turjumaayo, meesha aan turjumaayo laba ugu soo tagaa sheeko jeceyl markii la dhaho oo qof aan ani aan la sheekeysanayo ama fariin jeceyl aan u diraayo. Horta dhankaasay macnaha waxaan rabaa inaan kala qaado dadka siday ii malaynayaan ma ihi, waa calool jilicsanaya, laakiin macaanow iyo khalbi iyo xabiibi xabiibi iyo gacali gacali iyo dhinacaas waa liiga roon yahay ani.
Okay, qaybta oojinta iyo markii ay soo gaarto gabadha ay ka hadlayaan beryaa waa aniga. Waayahay daawadayaal, guud ahaan inta ayaan caawa kusoo gabagabeynaya barnaamijkii xiisaha badnaa Caweyska Adna Channel, oo waqti badan nala qaatay inagoo u malaynayna inaan barnaamijka wadinba, maadaama ayna hor fadhisay walaasheen, maamadeen, khabiiradeenna Nimca Haybe. Dib intaynu mid lacayn barnaamijkan oo kale ugu kulmi doona, samsamii salaama ayaan kaga tagaya. Laakiin inta ka horeysa intaasiba waxaan rabaa dhammaan inta barnaamijka daawanaysa inay wada istaagto oo ay ila sogootiyaan walaashay Nimco. Annaguna waa taagannahay, saan camal oo istaagana sida noolaga arkay kaamirada. Haye Nimco, waa mahadsantahay, waa kaaga mahad.
Maasha Allah, aadaa idiin salaama adiga asxaabta idinku xiran, xushmad gooniyaa idiin hayaa, isku waara.
Thank you. Waa fariisan karnaa maano hadeer?
Fadhiista, fadhiista.
YouTube-ka Nimcana, YouTube-ka Nimcana, Allah yacizak.
Nimceeba Official, Nimceeba Official Allah.
Hahe, qaybta ugu horeysa barnaamijka ayaan kilibkan soo dhigayaaba. Daawadayaal, hala arka Adni iyo Saxaaf, ha lagu waasho. Nimco waxaa rabaa in booska annaga aan joogno ay kasii koromarto, maadaama ay waxaan oo dhan nooga qiibrad badan tahay. Samasamiyo salaamo, bye bye.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna.